Xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga Geeljira iyo Aqoon Jira oo ka hadlaya taarikh nololeedka Allaha u naxariistee aabbihii waxbarashada ummadda ku hadasha afka Soomaaliga ee Maxamuud Axmed Cali ayaa habeenkii xalay ha lagu soo bandhigay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaaran ee lagu soo bandhigayay buugga Geeljira iyo Aqoon Jira ayaa ahayd madal si ballaaran u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Heer Sare oo ka mid ah saxafiyiinta iyo qorayaasha reer Somaliland, guddoomiyaha naadiga Halkaraan ee magaalada Burco Bashiir Raacdeeye iyo weliba Maxamed Axmed Jaamac Sharmaarke, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala gedisnay oo soo maray daabacaadda buuggani.
Inaynu ka soo qayb galno waxaan filayo qof kasta inay saameyn ku leedahay, waayo waxbaynu soo wada barannay badankeenu sidaan filayo. Markaa dadkii waddada inoo jeexay, ninkii hormuudka usii ahaa waxbarashada casriga marka laga hadlayo, inaynu caawa joogno farxad badan bay runtii inoo tahay. Anagu maanaan soo gaadhin, anagu waxaan ku faanaa dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali magaalada Hargeysa raggii ka baxay inaan ahaa. Markaa waa intaan dadka ugu faanay moogta, odayaasha soo gaadhayna iyaguna dee naga sii faan weynba. Marka dhalinyarta kale halkan joogtay caawa waxa farxad u ah dee in buugga hor yaallaba, marka iyaguna ay ugu faani doonaan kuwa kale, buuggii Maxamuud Axmed Cali baan haystaa.
Marka labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa bandhigga buugga Geeljire iyo Aqoon Jire ee laga qoray Allaha u naxariistee aabbihii waxbarashada ummadda afka Soomaaliga ku hadasha Maxamuud Axmed Cali ayaan idinku soo dhaweynaya. Buuggan run ahaantii maaha markiisii koowaad ee aanu halkan kusoo bandhigno. Qaybtiisii hore ee orijinaalkahayd ama nuqulkii asalka ahaa ee laga qoray oo ku qornaa afka Carabiga ayaanu hadda muddo laga joogo 4 bilood ka hor aanu Burco kusoo bandhignay. Caawana waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay inaanu idinla wadaagno oo idinka iyo qoraagii iyo buuggii iyo bulshada reer Burco aanu isku xidhno qaybtiisii afka Soomaaliga ahayd, maadaama Maxamuud Axmed Cali uu ahaa qof aynaan abaalkiisa gudi karin, qof qiimo weyn agteenna kale, sidaa daraaddeed mudan inaynu mar kasta xusno.
Sidaa Cabdishakuur sheegay, buuggan gacmo fara badan baa ayaa u halgamay oo u dadaalay oo wakti geliyey, wakti badan buu soo socday. Waxa weeyaan buug wuxuu ka kooban yahay buug Carabiya oo uu qoray Alla u naxariistee wiilkii keliya ahaa ee Maxamuud Axmed Cali dhalay, Ibraahim Maxamuud Axmed Cali, ayaa buug Carabiya aabihii ka qoray. Buuggaas wuxuu soo baxay 1999, 1999 buu soo baxay. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, buugga waa la helay, waa la turjumay, dadaal fara badan baa galay turjumaadiisii. Waxaa turjumay ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Waqooyi oo oday weyna Ingiriisku joogaa, Axmed Ibraahim Waqooyi. Dabadeed buuggii buu ii soo diray turjumaaddii, wuxuu igu yidhi: "Maxamed Yarow, waa 2011kii weeyaan." 2011kii ayuu buuggu ii soo diray. Odaygaa turjumay Hargeysuu igu yimi. Buugga naaxnaaxi oo wax ku kordhi oo u socdaal oo wakti geli. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka seexatay baa laga yaabaa inaad jaanis si fursad u heshee jaaniskaa ka faa'iidayso. 2010kii bishii tobnaad sidaan hawsha u bilaabay buugga waxaan daabacnay isagoo kan idin hor yaalla imaka arkaysaana sanadkan bishiisii afraad. Waxaan in yar idinka iftiiminayaa buuggan iyo taariikhda iyo xogta uu xambaarsan yahay. Taarikh nololeedkii Maxamed Axmed Cali buu ka sheekeynayaa.
Aad iyo aad baanu haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarashadaba, cidda aan ku abtirsanaa waxa weeye Maxamuud Axmed Cali. Abtirsiinada iyada markay socoto socoto halka ay ku dhammaataa waa Maxamuud Axmed Cali. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay, abaabushay ee samaysay buuggan.
Marka Maxamuud nin taariikhda ku suntan weeye, aabbihii waxbarashada marka la leeyahay. Dee ummaddu Maxamuud ka hor wax way akhriyi jirtay oo luqadda Carabiga wax lagu qori jiray, laakiin waxbarashadan maanta aynu haynay casriga ah waa ninkii horseedka ka ahaa. Laakiin keligii muu ahayne, rag baa kula lamaanaa oo nafta la huray oo la dhintay.
Kolley bahda Halkaraan iyo dhammaanba shacabka kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobtan sida quruxda badan islamarkaana lagu soo bandhigayo buuggan muhiimadiisa oo xambaarsan yahay iyo aabihii waxbarashada ee Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah in magaalada Burco uu yimaado, islamarkaana aan dhuuxno waa kuma Maxamuud Axmed Cali. Intaa kadib laba su-aalood ayaan nasiib usoo dhex dhigi doonaa insha Allah, midna inamada le, midna hablaha. Labadaas su-aalood cidda ku guulaysatay buugga sidaa loo qaadaa dhigaya sharaftaa leh ee cisigaa leh ee karaamadaa leh ee inooga soo boqolay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaanu kaga faa'iidaysan doonaa, islamarkaana uu ku guulaysan doonaa qofka uu garta. Waa laba su-aalood oo fudud runtii, islamarkaana ku saabsan buuggan. Haddii aan u dhaadhaco labada su-aalood, ragga, Maxamuud Axmed Cali oo ah aabbaha waxbarashada goorma ayuu ka baxay dugsiga sare? Waa taariikhdiisii.
Mar labaadka magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Su-aasha haddaan isku dayo, waxa uu ka baxay 1919.
Shacabka ugu celiya mar kale, waa taariikh muhiima ayuu gartay. Su-aasha aan hablaha weydiinaya waxaa weeye, aabbaha waxbarashada Maxamuud Axmed Cali siyaasigee ayay wada dhasheen?
Buuggan isku hawlay iyo ciddii buuggan qortay iyo ciddii gacan ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ka jazaaysiiyo.
Buugga waxaa magaciisu yahay hirka ku qoran Geeljire iyo Aqoon Jire. Labada magacba waa af Soomaali. Geeljire hore Soomaalidu waxay u taqaanaa, iminka Soomaalida imika u taqaanaa qofka geeljire la yidhaa in dee qof aan macno lahaynoo lacaayay uu yahay. Qofka aqoon-yahan la yidhaahna qof dee bulshada qiimo leh oo bulshada ka ugu sarreeya inuu yahay. Runtii Maxamuud Axmed Cali labadaa magac ee buugga ku qoran labadaba wuu soo maray, sida buugga ka muuqata, labadabana wuu ku faanay oo taarikh nololeedkiisay ka mid tahay.
Madashan aynu isugu nimi fariinteeda waa la sheegay, waxa weeye inaynu u ducayno marxuumka aqoon-yahanka ah ee taariikhda iyo dhexalka inooga tegey, iyo inaynu faafinno runtii waxqabadkiisa markaan lagu soo bandhigay, oo ama aynu iibsanno ama aynu akhrino, runtii taa weeye.
Waxa ay tahay qodobka koowaad wuxuu yahay runtii Maxamuud Axmed Cali halka uu wax ka bilaabay iyo dhibaatooyinka la kulmay iyo taariikhtu reebay waa aragtaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raganima meel adag bay ku jirtaa. Qofka bini aadamkiina sidii la sheegay haddii aanu ambition lahayn ama aanu amal lahayn, waxaa laga yaabaa inuu meel gaadhin. Dhibaato kastoo ka hormaatana qofka hadduu ambition leeyahay ama amal leeyahay wuu ka bixi karaa.
Runtii geeljire iyo aqoon jire waa kelmad aada u weyn. Maxamuud Axmed Calina caawo oo dhan baynu dhegaysanaynay qisadiisii iyo yacni halgankii dheeraa iyo dhibtii faraha badneed uu maray. Rasuul kasta oo lasoo dirana, rasuulkeeni Nabi Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam ha ugu dambeeye, dee midaan dhibaato marin oo aan wax la markinin ma jirto. Qaar baa iyagoo nool dabka lagu god inta dab loogu shiday lagu riday. Yacnihii waa risaalad qofkii sidaa wuxuu maraa dhib aada u fara badan. Jaahilnimaduna waa wax aada iyo aada u xanuun kulul oo yacni u dhibaato badan.
Mar walba waxaanu isgarab taagaynaa, mar walba waxaanu u hiilinaynaa gobolka Togdheer aqoontii lagu yaqaanay iyo maxay ahayday raggii mudnaanta dalka ku lahaa inay ka soo bixi doonaan mar dambe. Horena ragga talada waddanka u hayay iyo ragga aqoontaba u leba Burcay ka soo baxeen. Iminkana intiina halkaa ku jirtaanu filaynaa inay ku jiraan, waana rajaynaynaa inay ka soo baxayaan raggaasi.
Gabagabadii waxaa halkaasi dadweynihii fadhiyey madashaasi lagu soo bandhigayay buugga ka hadlaya Allaha u naxariistay taarikh nololeedkii marxuum Maxamuud Axmed Cali ayaa dadweynihii madashaasi fadhiyey waxay iibsadeen buugaag tiro badan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamka Hadhwanaag News, Burco.